Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaameynaa dadweynaha reer SSC Khaatumo ee ku sugan degmada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan halkaan usoo marino maanto ay taariikhdu tahay 8-dii bishii February 2024, shir saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Sool, laamihiisa kala duwan ee amniga, inaanu ku joojinno marxaladaha jira awgood, marxaladihii dhulka oo maxkamaddu soo xukuntay inaan fulintii u noqonno iyo awoodda ciidanka. Midda labaad ee ah, muddooyinkan waad ogtihiinoo reer Laascaanood waan isxog ognahay waxyaalaha ku soo badanaya deegaanada, dhallinyarada caadaysatay inay habeenkii furtaan waxaa la yidhaahdaa moobeelada, oo muddooyinkan aad mooddo inay soo kordhayaan ama ay dadka shacabka ku dhibaateynayaan. Waxaan rabnaa in halkaan idinkaga caddeyno, hadhow inaan la odhan wiilkaygu tuug ma ahayn markuu ciidanku dilayeen, markuu ciidanku qabanaya wiilkaygu masaajidku u socday oo masaajidku ka yimid, inaan la odhan. Waxaan rabnaa hooyo walbo, oday walbo uu ogyahay wiilkiisa wuxuu ka shaqeeyo, inaad ilmihiina kontarooshaan, xilliguu xaafadda ka maqan yahay, meeshuu ku maqan yahay ad ogaataan, aan kugu imaan wiilkayga asoo masaajid ku socdaa lasoo xiray, asoo ciidanku boliisku ay soo qabteen, asoo ama dadka shacabka furanaya ama dhaba u taagan inuu furto sugaya. Waxaan leenahay dhallinyarada howlahaas ka howlan, waxaad wax ka furanaysa ogo, waa walaasha, waa hooyada, waa eedada, waa habareerta, waa wadeerka aad dhibaateynaysa. Kaasi mobeelka xunkaa qiime ma joogo. Markaad wax laga yaabaa macluumaadka qofka ugu jira inuu wax kaga qiimo badan yahay dunida waxa saaran oo idil, adigana aad siisatid $30 ama $20 maalinta qaad ku cuntid. Waxaan leenahay marka qofkii dambe ee lagu soo qabtay, inta xiran hadda soo bandhigi mayno, inta xiran soo bandhigi mayno, laakiin ogow qofkii dambe ee tuuga mobile lagu soo qabta ama soo dhaba taagan lagu soo qabta, waxaan ballan qaadi doonaa anoo taliyihii qaybta gobolka ah inaan cidna uga sugin, cidna uga baaqsan, aan hor keeni doonno sharciga. Waxa weeye mobaylkii lagu soo qabtay lagu sido lasoo cagdhigi doono, waxyaalihii dhabadii u taagnaa lagu soo duubi doono. Fawaaxish ka weynna ma jiro. Hooyadaa iyo aabbaha iyo kule wiilkeyga masaajid buu jiraa, halkaa dhalada inay kaa daawato caawa adoo booliisku soo bandhigeen. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waa jecelnahay, dhalinyaradu waa dhallinyaradeenni, arrintaa laga waantoobo intaan ciidankii idinka aan is arag, arrintaa laga waantoobo insha Allahu tacaala. Maanta waa Khamiis, waa 8-dii bisha February. Deegaanada SSC waa nabadgelyo, wax dhibaataana ma jiraan. Laamihii amniga markaan is wareysanay, waxaan leenahay halkaa amniga aanu ka soo xoojino. Ogow reer Laascaanoodow, amniga bay nolosheenu ku xiran tahay. Nolosha koowaad waa amniga. Dad badan oo hadda inala soo xiriira waxay noo sheegaan magaalooyinka ugu amniga badan inay Laascaanood tahay oo noogu mahadnaqaan. Waxaan leenahay mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskale. Marka labaad, ciidanka booliiska ama ciidanka birmad booliiska ah ee habeenii maalin u taagan sugidda amniga iyo ciidamada sirdoonka ah baa mahaddaa iskale. Dhalinyarada hawsha ku howlan mobeelada markaanu kasoo gudubno, waxaan leenahay dadka gadanaya mobeelka lasoo furtay ama gabadha lagu soo dilay ama odayga hurdatagaa lagu dilay, hadhow ha odhan anu mobeel celiso nin la yaqaan baan ka gatay. Waxaad gadatay waa tuugo. Haddaad mobeel rabtid, carwada ka gado. Qolyaha u furtay goobaha lagu gado mobeelada celiska ah, waxaan leenahay maanta taariikhda February 8-da bisha ah laga bilaabo 2024-ka ma gedi kartid mobile celisa. Haddii laga soo helo meeradaada ama xogtaada lasoo helo, ogow waxaad noqonaysaa dambiile caawinaya ama garab siinaya tuugga dhabada taagan xaaqu dariiqa ah. Waxaan rabnaa shacabka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Laascaanood, booliisku waad ogtihiin waa saaxiibka ugu dhow bulshada. Annagu waxaan u shaqaynaa oo aan u adeegnaa waa bulshada iyo shacabka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka sharafta, qiimaha iyo karaamada leh, mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay nala soo wadaagaan xogaha ku saabsan laamaha amniga.
Wixii amni darra aad uga baqdaan inaad nala soo wadaagtaan. Lambarka booliiska ah 240 waa Golis, waa 240 lambarka booliiska ah inaad la soo xiriirtaan. Waxa qaldan aad aragtaan ee amniga dhibaato ku keeni karan inaad daba gashaan oo aad ku sintaan ciidankiina booliiska ama ciidankana amniga idiin sugaya. Aad baad u mahadsantihiin, waanu jecelnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan wax ku nahay waa shacabka reer Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay 114-kan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha le aad mar walba noo garab taagantihiin. Habeen dhaweed ba waxaan daawanayey anugu dadka mobaylka weyn waan iska sitaayay inta badan, shaqooyinkayga badan saa uma galo. Habeen dhaweed ba waxaan daawanayay nin dhalinyaro ah oo la yidhaahda Cabaas Madani oo qurbaha jooga oo arrimaha booliiska ka hadlayay in gaadiid loo gado. Cabaas waxaan leenahay, ninka buurta dheer nagala baxay beerka ka ogsoonin, aad baad u mahadsan tahay. Xilligii dheeraa ee halganka aad nala soo marteen waan ognahay. Haddana sidaad noo garab taagan tahay in booliiska ay gaadiid helaan. Isku tashi bulsho baa dowlad lagu dhisaa, isku tashi shacab isku yimid baa dowlad lagu dhisaa. Waxaan leenahay haddaynu gacmaha isqabsanno, kan qurbaha jooga iyo kan dalka jooga isku mid baynu nahay. Aynu dhisanno tan annagaa le, cidna u daba fadhiisan mayne. Aanu gacmaha isqabsanno, aanu dowladdeena garab istaagno. Sidaad hadda noo garab taagantihiin si laba jibaaran inaad noo garab istaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin.